Horta Nairobi baan ka soo baxay. Kismaayona waan imid. Ama aan gurguurad ku imaado ama aan galgalasho ku imaado, laakiin waan imid. Waxaana Kismaayo ka soo galay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, soo garan, oo weliba sawirkiisii la arkay. Waxay dansatay raadaalka.
Raadaar lama wada meesha.
Laakiin way dansatay sidii tii Al Asad qaaday, Bashaar Al Asad, tii weyna way dansatay la yidhi. Laakiin kolkay xagga tagtay yaan diyaaradihii waddanka yaalla tirinay.
Kuwe xag waddankeedee?
Markii Nairobi gashay waddankeena diyaaradihii yaallay.
Soomaaliya.
Haa. Yaan tirinay. Midda maqan baan ogaanay.
Marka mati maqlay baa qaaday.
Taa qaada waa un taas yidhin kulley. Jabuuti kartida ay waddan ku noqotay ay Jubbaland waddan ku noqon laadahay ama Somaliland waddan ku noqon laadahay ama Galmudug waddan ku noqon laadahay ma jirto haddii Xamar laga waayo jid iyo jaho. Xamar haddii jid iyo jaho ay waddankan ku maamusha laga waayo, nin walba waddan wuu noqon karaa. Ninka wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ku magacaaban iyo ninka nabad sugidda ku magacaaban iyo xildhibaanada ka soo gala maamul goboleedyo fara badan oo Koonfur Galbeed hormuud u tahay waa dad xilal waaweyn oo ad adag ka haya Ethiopia.
Goorma?
Weligoodba fiiha abadan maba dhacaan.
Ma dhacana?
Warqadii tii Waxay qabtaan dhagadhagaynta.
Maxay qabtaan haddee?
Ma ku
Haddii dhegdheganayaan Soomaali weeye, Soomaaliya iyo xiriirka hayaane.
Shirka uu ku jiro Abiya kama maqno.
Shirka ayuu ku jiraan.
Shir ma ku jiraan dowladda amniga iyo maxayga iyo security ma ku jiraan shir? Shirkaas Abiya dhex fadhiya.
Xasan oo dagaalka aragti ka dhexeeyey in Xasan la yidhaahdo shirkaas uu Axmed ka qayb galaya oo ogolaado.
Ma ogolaaba looga baahnee. War ogow baa la yidhi, ogolaansha ayaa oga baahanba, ogow un weeye. Intaa kolkii laga yimaado wuu ogaa isagu. Xasan wuu sii ogaa. Dad diyaaradda ma diidayeen? Ma ku jirin Xasan.
Muxuu dhiibaa markaa daalina waan ogaa waxay.
Ma odhan karaa hadee nimanka ciidan. Waxaa lagu yidhi qoladii xukuumadda ahayd, istajiyo oo Muuse istaji, hawsha halkaa ma maraysee, inaga daaya, Axmed hala kulmo, hala waxeeyo, hala waxeeyo, sheekada halkaa ku daayay. Shib bay yidhiheen. Cid dambe oo ka hadashay qoladii xukuumaddu hawshii ay wadatay afarta qodob ahayd, markii Xasan ula yimid inay go'aankii inay hawshii la mariyo la damcay unbuu yidhi Xasan taana ma samayn karo, taana ma samayn karo, taana ma samayn karo, Axmed ha tago, wuxuu doona ha sameeyo, faraha kala baxa, joojiya hawsha, fiish foosh Al-Shabaab baan ka wada hadlayna meesha ku qora. Xukuumaddii miis wada hadal bay rabaan. Kolkii marka miiskaa wada hadalka la isugu yimaado juu ma dhihi karaan. Uu beyjka way iska buuxiyeen.
Yow.
Ha, buuggii lagu wada hadli lahaa way buuxiyeen. Kow baa u qoran, laba u qoran, saddex baa u qoran, afar baa u qoran, shan baa u qoran. War anagu wax alla waxaanu samayn karnay ama aan ku doodi karnay waan samaynay, waana ku fashilanay.
Hadda yuu wax u furaya marka?
Ninka buuggiisu uu cad yahay een hal mark tig siinin ee ama aan ku guulaysan ama ku guuldaraysanina buuggiisu u maran yahay pageka space haysta waa Axmed. Markii lasoo hoos fadhiistana isagaa unbaa wuxuu qorto caalamku raaci, waayo qoladan wax dambe laga qori ma jirto. Axmed wuxuu doono markaa qoranaya sida uu rabo. Doorasho qof iyo cod iyo qof iyo labo iyo qof iyo shan midna ma jirto. Gaashaandhigii buu diray meesha ay soo wada mareen iyagoo fara badan oo dhammaystiran macal gabadhiisiiya. Gaashaandhigii buu haddana u diray. Muxuu gaashaandhig ka soo qabanay? Masaarida waxay soo fadhiisiiyeen 11 sargaal oo garbahani wada cad yihiin oo tan iyo dagaaladii Yuhuudda Iyo Siina ka wada bidaartu halkaa wada taallo oo tan iyo maxaan ku dhahay Anwar Saadaat iyo Jin iyo Jaan la soo wada shaqaynayay oo amniga uun shaqadoodu tahay.
Oo tan bay ka bogeen.
Xaggan maxaa fadhiistay? Laba foodley ah oo xaggan iyo laba foodley oo mid gabadhiisii tahay iyo wasiirkii gaashaandhigga Yaxyax. Waa sidaan u qiirooday, waan aad baan Wadnaha i xanuunay.
Adow.
Qarankii baa meeshaa la geeyey, talo tala.
Xasan qaranka xagee wada?
Anu inuu isagu maqlaya iyo warka Soomaalidu waa isgaadhsiisaay. Waxaa laygu yidhi kolkan Xasan aad u qoslayo Abiye la taagan yahay, Abiya wuxuu yidhi buu yidhi ma baxsan kartid. Hadda inaad siisii la hadlaysay waanu kula soconnaa.
Haddada ma xagga arsoo kula dhexday?
Showda inta diyaaradda aad haddaan degay buu showgu.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii.
baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa 3 maalmood ka hor waxaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya gaaray madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Intaa wixii ka horreeyay, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dadka Soomaaliyeed u sheegaysay in Axmed Maxamed Islaam uusan ka bixi karin magaalada Kismaayo. Socdaalkaasi waxa uu furay xujadii dowladda federaalka ee ahayd Axmed ma safri karo. Maalmo kadib, maxaa tallaabo ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Axmed muxuu magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya uu ka wadaa. Arrimihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee khilaafka Jubbaland iyo federaalka. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan nahay Baraylka Case. Soo dhawaada saaxiibeel Cabdiraxmaan.
Waan dhowaa.
Soo dhawow.
Waan dhowaa.
Maalmo kadib safarkii madaxweyne Axmed ee dowladda federaalka ay lahayd ma bixi karo, wuu baxay. Maxay dowladda federaalka samaysay oo tallaabo oo qaaday ilaa iyo hadda? Ilaan dad baa sugayay oo taageersanaa dowladda federaalka oo ay wax ka dhaadhicinaysay oo iyaguna lahaa Axmed ma safri karo, wuuna safray. Dowladda maxaa tallaabo ay qaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta awalan dadka waa salaamaya Soomaaliyeed nagu xidhan.
Hay.
Waxaan ka Waxaan ku suganahay Kismaayo.
Halkee ku sugan tahay? Kismaayo.
Magaalada Kismaayo, caasimadda dowladda Jubbaland.
Kismaayo ku sugan tahay miyaadu?
Caasimadda kumeel gaarkaa la dhahaa.
Seed Kismaayo ku timid adiga?
Aniga soo ma? Waa nimid.
Muddo maa la socotay?
Suu Axmed Nairobi ku tegey yaana Kismaayo ku
Waayada waa la isweydiiyaa baa la yidhi, qofka ama Kismaayo ka baxa ama yimaada wuxuu ku yimaadaa la isweydiiyaa baa la yidhi.
Horta Nairobi baan ka soo baxay. Kismaayona waa nimid. Ama aan gurguurad ku imaado ama aan galgalasho ku imaado, laakiin waan imid. Waxaana Kismaayo ka soo galay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, soo garan, oo weliba sawirkiisii la arkay.
Maxaa ku weydiin?
Sayid Maxamed Cabdille Xasan markaan ka soo galay, cidda daydayeysa Kismaayo sidaan ku imid ama i weydiinaysa seed kusoo gashay leh, iyada ha soo ogaato, ha raadiso.
Waa shaqadeeda.
Waa shaqadeeda ileen.
Waad.
Anu laakiin Xamar ma soo marin. Kismaayona waan joogaa si sharaf iyo maamuus.
Dowladda federaalkana dee waa xayirtay.
Kismaayo way cunaqabataysan tahay laleeyahay, laakiin dee ruuxii awood isticmaalaya kama cunaqabataysna. Shacabka way ka cunaqabataysan tahay. Ruuxii laakiin dee kolkii muruq la yidhahdo muruq ku faanaya ma celin karaan qoladan masaakiinta ee Xamar fadhidahay.
Maxaan ku weydiinayaa, markii dagaalkii Raaskambooni u dhacay, waa tii dowladda federaalka lahayd ciidanka Jubbaland waxay dhex mareen Shabaab oo heshiis bay la galeen. Tii waa tii beenowday. Adigu hadda mayaad heshiis la gashay dhulka soo marta marka?
Waxaa weeye cadowgeenna koowaad ee adduunka aan ku noolahay ee inaan noolaana aan rabin waa nimanka afka duuban kow dheh. Waxa aan rabnay in lala dagaalamana waa iyaga. Meel kasta aan joogno, Soomaaliya aan joogno, Kenya aan joogno, meel adduunka o dhan aan joogno, ma qarsanayno. Cadowga labaad kaasi ma ogtahay noloshuna kuu ogolayn iyo wax kastaba wax kastaba. Cadowga labaadna waa Axmaari iyo kolba qofkii dhulkaaga kusoo duulay laga yimaado. Waa qof kasta oo horumarkaaga iyo noloshaada ka xun, waa cadowga nafsiga ah. Tusaale Xasan Sheekh iyo kale, qolada filadu cadow bay ku noqonayaan Jubbaland. Waxay cadow ugu noqonayaan anuu deegaanka aan arkay ee markaan dhex maray iyo caasimadda iyo inta laami cusub iyo inta horumar socota iyo yacnihi waa kaaf iyo kala dheeri waxa loo haysto iyo waxay tahay dhabta ah. Shalay markii aan Kismaayo nimid, isla markiiba qolo dhalinyaro oo warbaahina iyo ehel iyo dad asxaab hore ah yaa nala booday oo na yar bixiyay intaan barnaamijka ka yar horeeyay. Magaaladan dhex mariyeen oo meel magaalada ka baxsan oo caana ah, geel xere geel iska xaraysan baan isaga tagno, nabadda uun laga helo waxaas. Xeryo geeshii inta aan kusii soconnay, wadooyinku waxay leeyihiin raangigii ee wadada markii la dhiso, yellow linekii iyo zebra crosskii iyo waxyaabihii pedestriankii iyo pavementigii calaamadihiisii, signboardkii oo aan xoqmin bay leeyihiin. Drainageka wadada garab maraya ma arkin anigu intii magaalooyin dee uun wey mooyaane, magaalooyinka caadiga ee Soomaaliya, Xamarna Allah ka yeelay, wadooyin qaabka loo nashqadeeyey sawirna kuma arkin mana kor istaagin. Caasimadda noocaa nabadda u ah ee dadkeedii ka maqraati kacayo, dhulka maxaan ku dhahay argagixisadii meel walba laga fogeeyey, ninka carqaladaynaya wuxuu ka xun yahay jiritaankiisa.
Qoladan filladu marka saasay cadow ku noqonayaan jiritaanka iyo nolosha.
Soki Xasan Axmed waxba muu qaban, dhowr iyo toban sano meesha joogay.
Waa beentiin odhan mahayo, laakiin runtii ma aha, sababtoo ah itus oo itaabsi wey, soo ma? Marka waddadii baanu tusaynaa. Marka Xasan inuu been sheegaya in kalena dadkaa markaa sheegaya. Dowladda federaalkii waxay qabsatay markii Axmed uu dusay ee uu duulay ee uu meeluu maray la garan waayey, warqad bay horta soo saartay. Calaacal waxay soo saareen odhanaya: waan ka war helay diyaaradda qaaday. Diyaaradda qaaday waan ka war helay.
What?
Waxay dansatay raadaalka.
Raadaar lama wada meesha.
Laakiin way dansatay yidhahdeen sidii tii Al-Asad qaaday, Bashaar Al-Asad, tii weyna way dansatay la yidhi. Laakiin kolkay xagga tagtay yaan diyaaradihii waddanka yaalla tirinay.
Kuwe xag waddankeedee?
Markii Nairobi gashay waddankeena diyaaradihii yaallay.
Soomaaliya.
Haa. Yaan tirinay. Midda maqan baan ogaanay.
Marka mati maqlay baa qaaday.
Taa qaada waa un taas yidhin kulley. Wuxuu ileen inba meel bay ku xareysanta, waa dhowr hale. Dhowrtii halbaa show GPS-ka lagu tiriyey yidhi. Melebley misaa joogta, melebley misaa joogta, tumaa maqan, adhi la tirinayo kale, kow, laba, saddex, afar, shan, heblaa maqan, heblaa qaaday baa la yidhi.
What?
Waxbana kama jiraan. Qoladaas waa xukuumadda. Waxba aad uma ogaan yidhi qolada xukuumadda waayahan dambe.
Waxba.
Aad uma oga.
Hadde maxaa ku dhacay? Dowladdu sirdoon bay leedahay.
Maya, waxaa kala yihiin xafiisyada kale xidhanoo xafiisyaha xogta haya.
Kuwa hay marka ma soo gudbiyaan madaxda miya?
Kuwa hayaayay Xasan in loo sheegay baa oo laga dhaadhiciyey ba 2 wiig ka hor inuu Axmed baxayo, diyaaraddaas loo soo dirayo, arrimo laga hadlayo, shir noocaas oo muhiim ah, sirdoonada wadamada howlaha daneeya sida geeska Ethiopia iyo Kenya iyo Imaaraat iyo sirdoonadooda oo kulan meesha ku leh, inuu fadhigaas Axmed muhiim u yahay. Muhiimadda Axmed shakhsiyadiisu muhiim uma noqonayso, bay-ada iyo dhulka xukumay iyo istiraatiijiyadda uu ku fadhiyay awooddiisa muhiim uga dhigta.
What?
Waa loo yeedhan karay Eritrea, waa loo yeedhan karay Heble, waa loo yeedhan karay Jabuuti, laakiin Kenya iyo Ethiopia iyo Imaaraat iyo Axmed Madoobe muhiimadda ay siyaasadda iyo amniga iyo geeska u leeyihiin baad ogtahay. Waa jiheeyaasha geeskan kalaata Africa kolkii laisku daro wadamadan wixiga ah.
Axmed marka Soomaaliya matalaya.
Axmed waddanka Jubbaland baa matalaya, deegaanka Jubbaland, jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Soomada maqan. Yacni dad nin walba ninkuu la danta yahay buu la guurayaa. Anu Soomaali baan ahay. Jinsigayga Soomaaliya, dhiiggayga Soomaaliya, weligay Soomaali baan noqon doonaa. Axmedna waa Soomaali, weligii Soomaali buu ahaan doonaa. Soomaalinimadu ma aha marka wax ruuxna lagu qoro ruuxna laga tiro, laakiin danta markaa la qabanayo diin dhigaysa ma jirto. Soomaali dadkii aan isqaadan karin saa un haysu saaraadaan, diin dhigaysa ma jirto. Qariiradan uu Ingiriisku dhigay Soomaali, haddii qariirada ay leedahay waa midda Northeastern ku jirta ee Ogaadenya ku jirta ee meel walba ku jirta ee Herar iyo Hawaas ka soo rogan, taasaa qariirada Soomaalida ah. Ingiriis baa qaybqaybiyey, soo maha? Ina Kenya ku daray, ina mahalba ku daray, soo maha? Maxaa diiday intan inay madax banaato, inta Somaliland madax banaato, siday Jabuuti u madax banaanaato? Wadanka Jabuuti Wadanka Jabuuti la yidhahdo wala qurux badanta.
Madax bannaan raa marka.
Wadanka Jabuuti la yidhahdo, wadanka Jabuuti la yidhahdo, Jubbaland baa saddex, afar, shan, lix jeer laab ka weyn. 10 ba haddayna gaadhin iyadaa ka weyn, ka webiyaal badan, ka bad weyn, ka shidaal badan, ka garoomo badan. Waana wadan madax bannaan oo caalamka oo dhan uu tirsado oo weliba darajooyin haya. Jabuuti kartida ay wadan ku noqotay ay Jubbaland wadan ku noqon laadahay ama Somaliland wadan ku noqon laadahay ama Galmudug wadan ku noqon laadahay ma jirto haddii Xamar laga waayo jid iyo jaho. Xamar haddii jid iyo jaho ay wadankan ku maamusha laga waayo, nin walba wadan wuu noqon karaa.
Hadda waan ku fahmay.
Soomaalida fahmin, aan kugu sii dara marka weliba. Jubbaland arrimaha security-ga, arrimaha amniga, markay Buulaxaaji waxaad ogeyd Al-Shabaab ku leynayeen, ma Xasano ma laynaa bay yidhaheen, mayna uga amar qaadanin. Wax kasta oo danta Jubbaland ah sidaas ay dagaalka u galeen iyagoon cidna uga amar qaadanin yay tanna u galeen. Shirkan marka Axmed dagaalkii Buulaxaaji oo kale u ah, ninna ugama amar qaadanayo.
Aad manaya Soomaali kala go'daad doonaysaa mise u ololeynaysaa?
Xasan baa doonaya inuu kala go'do, moogta wuu isku wadi waayo, soo maaha? Ani marka inaan isku dhimanin baan rabaa.
Soo kan Jubbaland iisoo duwali aan qabsadee.
Aan qabsadoodu waa si gumaysi oon laga yeelayn. Xasan markuu dadkii isku wadi waayey, anu waxaan leeyahay intaan dadku isku dhimanin, war qoloba dhankeeda ha u baxdo, meesha ka horreysa ha u dhaqaaqdo, soo waddo fiican maaha?
Waay.
Deetana awoodo la ururiyey aan isku darsanno, waynu wada socon karraa baa timid, soo maaha? War waddan awood leh oo awood la isku ogol yahay leh oo cadowga aan loo kala dhumanaynin oo shisheeyaha aan loo kala laalusanaynin oo ayna nabad sugidda Etoobiya ka ahayn nabad sugidda Nabad sugidda Etoobiya waddanayna nabad sugid u ahayn yaananu rabaa.
Maxaad ka wadaa nabad sugidda Etoobiya waddan aysan nabad sugid u ahayn baan rabaa?
Wasiirka amniga ee waddanku meeluuna askari Etoobiyaan ahayn yaan rabaa, waddankaan rabaa anigu ay tahay.
Haddi maxaad ka wadaa hadalkaas? Bal noo caddee.
Waan caddaynayaaba dee.
Caddee haddee.
Waxaan u caddaynayaa ninka wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ku magacaaban iyo ninka nabad sugidda ku magacaaban iyo xildhibaanada ka soo gala maamul goboleedyo fara badan oo Koonfur Galbeed hormuud u tahay waa dad xilal waaweyn oo ad adag ka haya Ethiopia.
Goorma?
Weligoodba fiiha abadan maba dhacaan.
Ma dhacana?
Warqadii Waxay qabtaan dhagadhagaynta.
Maxay qabtaan haddee?
Ma kuu
Haddii dhegdheganayaan Soomaali weeye, Soomaaliya iyo xilal ka hayaane.
Shirka uu ku jiro Abiya kama maqno.
Shirka ayagu ku jiraan.
Shir ma ku jiraan dowladda amniga iyo maxayga iyo security ma ku jiraan shir? Shirkaas Abiya dhex fadhiya. Haye, waddanaan kaa ahayn baan anuu rabaa, kii ma waayey inta yaren anuu xukumo yaan sidaa ka dhigay, halay daayo, waa war cadi leene.
Su-aasha ahayd marka dowladdii maxaa tallaabaha qaaday baan ku jiray.
Dowladdii way shirtay. Waxay yidhaheen dhowr tallaabaan qaadaynaa. Qoladan ra-iisul wasaarihii iyo ciidankaasi xogta aad ulama socdaan. Xogaha aan helayana waxaa ka mid ah shirkaasaa dhacaya, Xasanoo diyaaradaasaa imaanaysa, Axmed bay halkaa ka qaadaysaa, saas iyo saas weeyaan. Xasan wuu la socday inuu Axmed tegayo, nimanka daydeeya diyaaradda Xasan kuma jiro.
Admeer lama hube, dadka taawo dad baa sheegay.
Dadka sheegaya.
Axmed iyo Xasan oo dagaalka aragti ka dhexeeyey in Xasan la yidhaahdo shirkaas uu Axmed ka qayb galaya oo ogolaado.
Ma ogolaaba looga baahnee. War ogow baa la yidhi, ogolaansha ayaa oga baahanba, ogow un weeye. Intaa kolkii laga yimaado wuu ogaa isagu, Xasan wuu sii ogaa. Dad diyaaradda ma daydeeyan ma ku jirin Xasan.
Muxuu dhiibaa markaa daalin waan ogaa waxay.
Ma odhan karaa dee nimanka ciidan gabadhe. Mar hadduuna Xasan odhan karin diyaaraddu inay baxaysana wuu ogaa, waxbana uuna ka qaban karin. Xasan go-aan buu hoosta ka xariiqday ah inuuna dagaalkan kusii jirin. Fahad Yaasiin muxuu yidhi? Laba carar kala daa buu yidhi. Axmed iskama celin kartide, dagaalkiisa daa. Karti iyo xiniye aad kula heshiisa malihide, ee maxaan ku dhahay, aamuska daa. Laba orod kala daa buu yidhi. Tabtii baan ana laba orod kala daa, labadii orod inuu kala daayo damcay. Axmed aan la heshiinayaa buu yidhi, ishu ka dhowray nimanka diyaaradda ordaya waxayna yahay waa niman aan war haynin oo xafiiska wasaaraha kolkii la isu yimid yaa waxay yidhaheen Kenya xidhiidhka aanu jarno kow, safiirkeenna aanu yeedhna laba, safiirkeedana aan erina saddex, qaadkana aan joojino. Meesha dhuunta ee la is yidhahda Kenya ha lagu cabsiiyo waa qaadkaan joojinayna un moogtahay. Caleen badaanoo meeshan ka baxda $6 million miya mise aduu lacag fara badan yaa Kenya bishii qaadka uga soo xaroota oo Soomaalida ilkaheedii wax wada dhameeyey waa lacagtaas. Qaadkaana aan joojino, halkaana aan ka boodno, waxayna aan samayno. Waxbay isku soo haysteen qoladii xukuumadda ee dan qaran. Intii markay isku soo aadisteen, Xasan wuxuu yidhi war dhegeysta, safiirna uma yeedhi karo, kuna ma eryi karno, qaadna ma joojin karno, riwaayaddaa ka baxa.
Oo maxaa?
Hawsha si ma u dhacday? Isha un ka dhowra buu yidhi. Wax aan samayn karno oo aabbahe lahay ma jirto, sababtoo ah qaadka Xasan lacagta uga soo dhacda weligii adduunka meel ka heli karaa ma jirto, sheer buu ku yahay. Inta ganacsi ee keenta maxaan ku dhahay bahashii keentana waa in isagu geeyey oo naasnuujis ah. Xasan marka qaadka hala jaro, xilka ka tag baa uga fudud, ma uu jarayo. Ruto iyo ninka la yidhaahdo Xasanna kun ganacsi oo iyaga shakhsiyan personal u gaar ah ay ka wada shaqeeyaan. Nairobina dhulka ugu muhiimsan oo intaasoo state oo maxay oo Langata areadeeda la igu sheegay Xasan baa la siiyey oo si shakhsiyana loo siiyey ganacsiyo. Marka dahab la yidhi, balaayo la yidhi, wixii la yidhi yaa Xasan iyo Ruuta kambaniya ay isla leeyihiin, sida iyagoo walaala wada dhashay ah iyo u wada sheergaraan wada leeyihiin. Xasan marka Kenya waxay dooniba ha samaysay, carqalad ma samayn karo. Waxaa lagu yidhi qoladii xukuumadda ahayd istajiyo oo Muuse istaji, hawsha halkaa ma maraysee inaga daaya, Axmed hala kulmo, hala waxeeyo, hala waxeeyo, sheekada halkaa ku daayay. Shib bay yidhaheen. Cid dambe oo ka hadashay qoladii xukuumaddu hawshii ay wadatay afarta qodob ahayd markii Xasan ula yimid inay go'aankii inay hawshii la mariyo la damcay unbuu yidhi Xasan taana ma samayn karo, taana ma samayn karo, taana ma samayn karo, Axmed ha tago, wuxuu doona ha sameeyo, faraha kala baxa, joojiya hawsha. Fish fosh Al-Shabaab baan ka wada hadlayna meesha ku qora iyo argixisada sidii loo dhammaystiri lahaa shirkii dhannaa.
Maxaan ku weydiiyey, Axmed Nairobi buu joogaa dhowr beri, muxuu Axmed wadaa?
Axmed maalintii hore shirkaasuu ka qayb galay aan kuu sheegayay ee nabad sugidyaha iyo arrimaha waaweyn iyo wixigaas ahaa.
Isla maalintii labaad oo maalintii shirkaasi dhammaaday ahaa ee qolyihii sirdoonka Ethiopia ay Uganda usii gudbayeen, wuxuu la kulmay beeshii caalamka iyo United Nationkii iyo waxyaabihii, maxaan ku dhahay, gargaarka bixinayay. Kurtigoodna wuxuu dacwado iyo, maxaan ku dhahay, kiisas waaweyn ka geeyey deeqihii ay bixiyeen ee ama horumarin ahaa ama biyogelin ahaa ama, maxaan ku dhahay, bini aadamtinimo iyo qaxooti ahaa ee ay bixiyeen ee iyaga jeebkooda ka baxay ee amni lagu sugayey ee dowladda federaalka iyo ay leexsatay ee ay diiday inay keento, iyo cunaqabataynadan lagu hayo ee ka baxsan shuruucda bini'aadamka ee, maxaan ku dhahay, lagu hayo ee duulimaadka iyo dhan kasta ah ee shacabkii lagu hayo yuu u faahfaahiyey caalamkii. Uu yidhi caalamku waa garsooraha maanta caalamka ee dowladaha iyo waxyaabahan ee kala ilaaliyeen hawshaas haddii halanala arko.
What?
Axmed marka tira ka 10 qodob oo dhex marta isagii dowladda federaalka ah, mid walba weerarka dowladda federaalka ah lahayd isna wuu isdifaacayay, mid walbana dowladda federaalkeed baa ku jabtay. Dadku waxay un arkaan dagaalkii Raas Kambooni iyo hebel hebel iyo maxay maxay iyo xayiraadii hawada iyo tii dhaqaalaha iyo cunaqabatayntii jinka iyo kii xaggan ka booday iyo kala jebintii ciidanka iyo burburintii iyo jabhada aasaaskii meesha laga aasaasayay ilaa Dhobley laga aasaasayay iyo diririgtii unbay caalam dadku arkaan, iyo, maxaan ku dhahay, Doolo weerarkaankeedii iyo Baardheere ku boodisteedii iyo kii kale ee Garbahaarey waxaynteedii, waxyaabihii noocaas bay dadku arkaane. Kun isku day oo ka daran oo shirqool oo la sameeyo lagu fashilmaa jira. Intaa markii laga soo baxo, dowladdii federaalka ahayd wax kasta oo option oo u furnaa iyadaa soo xidhay. Waxba marka door kuma laha. Haddii hadda miis wada hadal bay rabaan, xukuumaddii miis wada hadal bay rabaan. Kolkii marka miiskaa wada hadalka la isugu yimaado, juu ma dhihi karaan. Uu bejka way iska buuxiyeen.
Yow.
Ha, buuggii lagu wada hadli lahaa way buuxiyeen. Kow baa u qoran, laba u qoran, saddex baa u qoran, afar baa u qoran, shan baa u qoran. War anagu wax alla waxaanu samayn karnay ama aan ku doodi karnay waan samaynay, waana ku fashilanay.
Hadda yuu wax u furaya marka?
Ninka buuggiisu uu cad yahay een hal mark tig siinin ee ama aan ku guulaysan ama ku guuldaraysanay, buuggiisu u maran yahay, pageka space haysta, waa Axmed. Markii lasoo hoos fadhiistana isagaa unbaa wuxuu qorto caalamku raaci, waayo qoladan wax dambe laga qori ma jirto. Haddii military tahay, jawaabtoodii way caddeeyeen, way salka isgeeyeen. Hadday dhaqaalo tahay, jawaabtoodii way caddeeyeen, salka isgeeyeen. Hadday siyaasad tahay, jawaabtoodii way caddeeyeen, salka isgeeyeen. Dhammaanna way ku wada fashilmeen. Wax dambe oo choice ah iyo wax dambe oo aragti ah iyo wax dambe oo fursad ah ma laha, mana soo bandhigi karaan, mana soo qori karaan. Haddii shir la isugu yimaado, maba huba anu inuu ra'iisul wasaare la soo fadhiisanaya. Xasan markuu soo fadhiisto shirka, Xasan wuxuu dhahay unigaarkaygiio wixii aad inoo samayn samee. Axmed wuxuu doono markaa qoranaya sida uu rabo.
What?
Doorasho qof iyo cod iyo qof iyo labo iyo qof iyo shan midna ma jirto.
Hadda guddiga doorashooyinka shalay kuwii warka soo saaray leeyihiin doorasho qof iyo cod 800 oo meelood ba ka dhacaysaa bay dhaheen.
Guddiga doorashada gobolka Banaadir. Tii Soomaaliya may, waa tii gobolka Banaadir. Soomaaliya meel kale ka dhacayso ma jirto. Gobolka Banaadirna xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya dhexdeeda unbaa dad la keeni, halkaan bay ka dhici kartaa.
800 ma Villa Soomaaliya u dhex yaalaan?
Waa Villa Soomaaliya oo 800 waa 800 oo ruux oo midba meel istaagay ka dhigun adigu sidaas. Laakiin dad intay doorasho u dareeraan waxay ismi karaan ma laha. Doorasho meesha ka dhici kartaan kuu sheegi. Jubbaland inteeda badan bay ka dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah. Waxay ka dhici kartaa Puntland oo dhan kolkii Galgala laga reebo oon dadba deganayn. Waxay ka dhici kartaa Somaliland, waxay ka dhici kartaa Galmudug meelo fara badan oo ka mid ah. Meel kale oo Soomaaliya ah oo ay ka dhici karta ma jirto. Intabana dowlad federaal ma joogto. Maxaa talaa marka? Intanaba dowlad federaal ma joogto. Xaggee marka doorashada ku qaban iyadu? Puntlandtii 100%-ka nabadda ahayd iyo Jubbalandtii 70%-ka nabadda ahayd markay yidhahdaan war doorasho qof iyo cod ah wadadeed ma hayne ee hawshan dib inoogu dhig, waalan tahay niya.
Waa tahay. Safarka madaxweyne Axmed iyo kulamadu Nairobi ka wado waxaa loo hadalhayaa si aanban loo hadalhaynin horena aan loo hadalhaynin madaxweyne Xasan iyo safaradiisa iyo wax uu shaqooyinka uu qabto. Maxaa arrintaa keenay?
Horta madaxweyne Xasan iyo safaradiisu waxaa weeye dee wax lagu taageersan yahay ma aha. Marka uu aadayana dadku way socdaalo, madaxweyne ma fadhiisto, diyaarad kama dego, waxbaa la daldalaa. Waayo shaqa madaxweyne inuu baxa iyo inuu safro iyo inuu ordo iyo inuu waxeeyaba ma aha. Wasiirkii wuxuu u diray arrimaha dibaddu, meel u diray, uu oga dambayn. Gabadhiisaana la socotayba kolkuu meesha tagay wasiirka arrimaha dibaddu. Kii gaashaandhigu meel u diri, wuu oga dambayn. Gabadhiisaana hadda markii horeba la socotay.
Maxaa gabadhiisa wasiirada wada raaciyey?
Wada raaciyo waxa la garan lahaa ilaa iyo hadda la yaaban yahay.
Ma duqmu wuxuu soo ogow aab wixii ay nimankan dadku sheegaan.
Waa tala Waa ta la yaaban yahay la isweydiinayo. Arrimo ciidan markii laga hadlayo, siyaasad laga hadlayo, way la socotaa. Arrimo maxaan ku dhahay wixii laga way la socotaa. Xuquuqul aadan markii laga hadlayo, wasiirka ka hortagga balaayooyinka uu meel tegayo, way la socotaa.
Meeqa shahaado haysta iyadu?
Awqaafka iyo diinta markuu Robow Imaaraad la kulmayo, way ag taagan tahay. Waa arrin la yaabay, soomana garan, isagoo gabadhiisa raaciyey.
Arrimaha dibadda waagii hore gabadhiisa lagu xamanayay, inkastoo dee aynaan gabadha waxba ka sheegaynin. Ila madaxweynuhun baa gabadha loo hadalhayaa, isagaa dadka daba dhigay.
Gabadh waa gabadh fiican.
Gabadha marka hore arrimaha dibadda lagu ogaa oo waagii hore lagu xaman jiray, oo waagii Abshir Huruuse oo reer Puntland wasiirka arrimaha dibadda ahaa, qolyo reer Puntland waxaa dhahaan xilkanagii waxaa la siiyey oo haysta gabadha Xasan. Hadda gaashaandhigii bay iyadana Qaahiro u raacday.
Gaashaandhiga bis ma
Arrimihii dibaddana weli way la socotaa Fiqi. Marka gabadhu ayadu ma awoodeedu say tahay, ma waxay ku magacaaban tahay jeemis duqa?
Horta gabadha waa gabadh fiican oo haddayna fiicnayn waxaasoo shaqo ah mayna dhex ordeen. Ma la qaba horta?
Maya, waa la guursan manayn.
Haa, reerkeeda inay dhaqataa ila quman.
Gurigaa jire.
Maya, reerkeeda inay dhaqataa ila quman.
Waad.
Gabadha haddii la qabana inay reerkeeda dhaqato oo ayna siyaasaddan aabaheed baa reer kaga jireen aynan iyadu ku dhex waalanin.
Waad.
Waa talo, ma ogta? Talo walaaltinimo wey. Haddii aan la qabin inay guursato oo iyadana ay uun shaqada afraha kala baxda ay la quman. Waa midda labaad. Ee saddexaade, Xasan afarta cukur iyo calaacal iyo gafuurku isugu geeyey siyaasaddii iyo safaradii Soomaaliya.
Waad.
Gabadhiisii buu raacin, wasiirkii uu isagu magacowday ee uu u aaminsanaa ee ama gaashaandhig ama warfaafin ama hebel ah ama arrimo dowle ah ama nabad sugid ahaa ee isagu uu magacowday ugu aaminsanaabuu diri, haddana wuu uga dambay. Bal waa yahay, aan isqabadsiine. Kolkii Sambaloolshe iyo Balcad la isu daba dhigay oo Balcadna warfaafintii ku-xigeen ka yahay, Sambaloolshena amnigii uu haysmayo, Itoobiyana ayba iyaga isugu dhow yihiin.
Balcad waa wasiir dowlaha arrimaha dibadda.
Haa, dee meeshaasuu wasaaraddaas ka shaqeeya, sooma? Ninkaas iyo ninkan uu magacooday markuu u diray, Ilaahay baan kugu dhaarshay, weliba uu Sambaloolshe yahay Etoobiyaan sida la sheegayo, muxuu oga daba tegey?
Xasan.
Haa, muxuu oga daba tegey uu ka bedelay? Muxuu ugu diray isagu tagay?
Show In qabya ka tageen buu soo dhamaystirayay show.
Qabyada hadday qabya wax ka dhigayaan, kolkii hore muxuu ugu diray?
Isagu.
Ha, haddaynaba sixi karin ay qabya wax kaga imaanayaan, muxuu ugu diray? Ceebay tacaal taa ka imow. Arrimihii dibadda oo dhammaystiran yuu u diray Masar. Gabadhiisiina wuu raaciyey. Xasan inuu socdayba wakiil ka tahay sooma? Haddii gabadhiisii la raaciyey, muxuu uga dambeeyey, uga daba tegey? Gaashaandhigii buu diray. Meesha ay soo wada mareen iyagoo fara badan oo dhammaystiran macal gabadhiisiiya, gaashaandhigii buu haddana u diray. Muxuu gaashaandhig ka soo qabanay? Masaarida waxay soo fadhiisiiyeen 11 sargaal oo garbahani wada cad yihiin oo tan iyo dagaaladii Yuhuudda Iyo Siina ka wada bidaartu halkaa wada taallo, oo tan iyo maxaan ku dhahay Anwar Saadaat iyo Jin iyo Jaan la soo wada shaqaynayay oo amniga uun shaqadoodu tahay.
Oo tan ka bogeen. Waad.
Xaggan maxaa fadhiistay? Laba foodley ah oo xaggan iyo laba foodley oo mid gabadhiisii tahay iyo wasiirkii gaashaandhigga. Yaxyax waa sidaan u qiirooday, waan aad baan Wadnaha i xanuunay.
Adow.
Qarankii baa meeshaa la geeyey, talo tala.
Xasan qaranka xagee wada?
Kowdhe. Waa waxaan u leeyahay, ma ogtahay Xasan meeshuu inoo wada maana fahmine, aan aayar wadada nin walba meeshu hortiisa ha ku dhaqaaqo.
Addis Ababa ku tagay. Safarka maynaan ka hadlin oo howlo shaqooyin kale aan ku mashquulsanayn. Isagoo la kilkilaynayo oo qoslayuu.
Waxaa la yidhi waxaa la yidhi Meelay Soomaalidu ka keeneen garan maayo, ma sawirkan waa aad u qoslay.
Yaa, sawir aad u qoslay.
Wuxuu yidhi baa la yidhi, nin baa xalay ii sheegay, odayaa weliba ii sheegay.
Waad.
Anu inuu isagu maqlaya iyo warka Soomaalidu waa isgaadhsiisaay. Waxaa laigu yidhi kolkan uu Xasan aad u qoslayo Abiye la taagan yahay, Abiya wuxuu yidhi buu yidhi, ma baxsan kartid hadda inaad Siisii la hadlaysay, waanu kula soconnaa.
Haddada ma xagga Addis Ababa kula dhexday?
Showda inta diyaaradda aad haddaan degay buu showgu la soco intaan sawirka arkin Siisii la soco, haddaan degay buu show ku yidhi. Marka hadda
Waxyaabaha Soomaalida isweydiinaysa aan ka dhex galaya, cafwan, raalli hawa, waxaa ka mid ah madaxweynihii shalay dhahaa Itoobiya waa cadow, isagoo saa Abiy ula qoslay markii la arkay, dadku aad bay dee hawshaas u yar dhibsadeen.
In laga yarnixiyo mid moodaa oo qosolkaasi mid naxdin soo boodsiisay wareejigoo kale. Intaa markii laga yimaado, Abiye socolkaas waa isku soo fashilmeen. Saddex qodob buu la tegay. Ciidamada Itoobiya Soo qaad ee degan Gedo. Masaaridan Masaaridan geeya.
Ta hadda adeena ugu mashquulna Ethiopia arrinta Jubbaland. Xagga Jubbaland maxay Ethiopia Xasan kala hadashay?
Waan kuu soo wadaa. Ciidamada Gedo degan, Jubbaland degan, Itoobiyaankii u qaada, Shabeellada Hoose geeye, Shabeellada Hoose geeye. Kuwa Bay iyo Bakool deganna qaada, Shabeellada Dhex geeye. Waa wadan lama galay aan u malaynaya wadankaas. Labadaa wadan markaad kala geysaan, Bay iyo Bakoolna waxaan geenayaa Ugandis, Gedana waxaan geenayaa Masaare. Wuxuu isleeyahay haddii lafta garan aad ku ruqaansan rabtana, Ugandiska kaaga dhaga fudud oyna weli isfahmin. Haddii aad Gedo ku ruqaansan rabtana oo aad qabsan rabtana, waxaa kaaga fudud Masaarida. Kolkii si laga eego, haddii maskax caafimaad qabta ay tahayna, maba xumaateena, anigu maba diidanayn oo Itoobiyaanka dhulkaa ku xididaystay ee gabdhaha isbarteen in ciidan ka duwan oo aynan xad lahayn la keeno waaban jeclaan lahaa anigu, kolkii si caafimaad qabta loo fiiriyo. Laakiin sida Xasan u wada markii loo fiiriyo, no way, kamanaan yeelin baa imanaysaa. Intaas buu yidhi, arrimihiina waa laga diiday. Abiye wuxuu yidhi waan ka soo tashanaynaa. Intaas hongu ka qaaday. Axmed baa yimid Etoobiya, war cad Xasan waxay ku tiri Axmed la heshiin, waa taladanada. Wixii aad nooga baahata annaga ee ama Axmed soo shukaamintiisa ah ama gogol fidin ah ama gobol istaaga, waanu kuu qabanaynaa. Laakiin dagaal Axmed aad ku qaadayso kugumana garab istaagayno, kugumana caawinayno, kugumana heelinayno. Haddii ninku hadduu ku yidhahdo moogtay dagaal aad ku qaaday Axmed kuguma garab istaagayo, oo waan kaasoo horjeedsan un moogta, oo wuxuu Doolow ciidamadii lagu laayay, waan kaasoo horjeedsan wey. Waxay ku tidhi marka haddaad adiga Axmed isdagaashaan, Axmed baa nahay oo dadbante. Intaasoo horta ka helay meeshii. Kenya waa kii u tegay, waa kii ku yidhi ninkii la odhan jiray Axmed inaad go'doomisaan oo dagaal baan ku qaadaya aad la celcelisaan, maadaama aynu laf iyo dhiignahay. Axmed inaan la dagaalamo yaan rabaa ee go'doomintiisa iyo howlihiisa igala qayb qaata iyo qorshaha isaga inaan meesha ka saaraan rabaa. Kenya waxay tidhi niyahow Axmed taladaan kaa siinayna waxay tahay la heshiiye. Taa micnaheedu waxaa weeye adiga iyo Axmed haddaad isdagaashaan, Axmed baa kaa muhiimsane oo kaa culuse oo dee dhulka uu haysto iyo nabadayntuu nabadeeyey. Caalamku hadda muxuu isku qadariya? Waa argagixis la dagaalan, soo maaha? Ninba ninkuu ka darajo badan yahay waa ninkuu wadankiisu ka amni badan yahay, ka dhaqaale badan yahay, ka horumar badan yahay, dadkiisuna ka jecel yihiin. Xaqiiqatan intaa wey. Doorasho qof iyo codoo xalaal hadday dhacdo, isagaa laga kari laayahay, toddoban uu kaliyahay buu wataaye. Xasan iyo Axmed haddii laba sanduuq laysu kordhigo, Axmed baa soo bixi. Isagaa laga kari laayahay oo tuu rabaa waa tu kale oo inaan fahmayn inuu la fahansanahay. Laakiin doorasho xalaal ahoo tii la yaqaanay ahayd ee gaal iyo islaamo garanaya, tii Hargeysa ka dhacday oo kale ahayd, haddii loo dareero oo Xasan iyo Axmed la isu garab dhigo, Axmed baa soo bixi. Ilaan qabiil lama fiirinayo, doorasho xalaal baa la yidhi moogta, oo nin kasta oo Xasan faamilkiisa ah yaa ku waxaysan. Ila inagu hadda Axmed reer ahaan kuma taageerayna, waxaan ku taageeraynaa qadiyad ahaan, oo labadooda markay isqabteen yaan idhi ninkan alilaha saxane, kanaa noo dhow manaan dhihin moogta.
Dad baa laakiin u haysa inuu noo dhow yahay oon qabyaaladayno.
Kolka diiradda ku fiirinay, kanaa saxan baan nidhi, kanaa qabiil ahaan noo dhow manaan dhihin, qoys ahaan kanaa noo dhow manaan dhihin, qoys manaan ku dooranin, qabiil manaan ku dooranin, jeeb manaan ku dooranin, dan gaara manaan ku dooranin, dan caamaan ku dooranay, dan caama.
Marka Kenya iyo Ethiopia labadaba Xasan waxaa ku dhahay Ethiopia Xasan Axmed la heshiiye.
Labaduba Xasan waxay ku dheheen Axmed la heshiiye. Annaguna Axmed la heshii baan nidhi waagii una Raas Kambooni gelin.
Waa saas.
Soo ma ogid dad caqliga lahoo dhihin.
Dad badan Dad badan oo kalena way dhaheen.
Xildhibaan Faarax, ruux kasta oo hadlaayo wuxuu yidhi, xidig ruux aan dhihin ma jiro, keligood baa na yidhi. Wiil baa waa la hetay, waan idiin sheegay mogta, wiilkii lugta laga dhigay. Alaniyo.
Wiilka adiga waa aad ku salaamaya makadhe. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo. Kismaayo ayaan idin soo salaamaynaa.
Wada markaas garanayay wuxuu cadaayo show muu sir bedelay.
Aan sheegay muuqaalkayga.
Hadda maya, markii kaagu uma jeeda kaagu.